Deegaankan Roox wuxuu si guud uu yahay dhul beeraley ah oo ilaa 500 oo beerood ay ku taallo. Dhulkaa waxaa waraabiya toga Dhoosaali la yidhaahdo.
Meesha keliya waxay ahayd gobolka Mudug wax beera ah ay ka beeran yihiin iska lahayd bay ahayd.
Roox waa deegaan hoos yimaada degmada Gaalkacyo. Waxay qiyaastii Gaalkacyo u jirtaa 40 iyo dhowr kilomitir. Waa deegaan beereed aad u weyn. Waxaa ka baxa dalagga noocyadiisa kala duwan. Waxaa ka mid ah qarihii, waxaa ka mid ah babayga Roox. Sidoo kale waxaa ka baxa batiiqa, waxaa ka baxa liindhanaanta, waxaa ka baxa basbaaska.
Magacaygu waa Ayuub Maxamed Xasan, guddoomiyaha degsiimada deegaanka Roox. Saa u jeedii, maanta waxaan joognaa beeraha deegaanka Roox. Beeraha waxaa ka baxa dalag aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah cambaha, waxaa ka mid ah liinta, waxaa ka mid ah qaraha, waxaa ka mid ah yaanyada, waxaa ka mid ah saytuunka, waxaa ka mid ah batiiqa, ayu qudaar nooc walba ah, hadday tahay mataqaanaa cash crop iyo qudaartii fruitska ahayba, fruitka ahaydba, intaba waa ka baxdaa. Muddo waxay Roox hadda beeran tahay, ama sida taariikhda lagu sheegay, muddo 3 qarni ah yaa la beeranaya dhulka Roox, si hadda la isku raacay. Waqtigii Boqor Maxamuud Xawaadane maamulkiisii beera ahayd oo Roox baa ku jirtay dhulalkii mataqaanaa biyomareenada ahaa oo mashruuca biyomareenada mataqaanaa boqortooyada soo qaatay waa ka mid ahayd. Waqtigii dowladdii kacaankana iskaashi bay lahayd, iskaashatooyinkaasay ka mid ahayd. Meesha keliya waxay ahayd gobolka Mudug wax beera ah ay ka beeran yihiin iska lahayd bay ahayd. Waxay leedahay taariikh aad u weyn oo soo jireen ah. Waxay leedahay iskaashi hore oo soo jiri jiray. Waxay leedahay khayraad Ilaahay ugu banaystay deegaankan. Waxaa ka mid ah xoolihii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah beerihii baa ka mid ah oo dalag nooc walba leh. Waxaan jeclaan lahayn dowladda Puntland inay si gaar ah deegaanka Roox loo maalgeliyo. Dadku hadday helaan siligyadii, matooradii yararka ahaa, ceelasha loo qodo, ay helaan, maxaa la yidhahdaa, rigagii ay helaan, waa dad wax soo saaraya oo wax soo saar la weeye, oo waxa weeye dhulkooda u dihin, oo waxa weeye khayraad soo saaraya. Marka waxaan jeclaan lahayn in mataqaanaa qurba joogta iyo dadka mataqaanaa reer Puntlandba iyo dadka gobolka Mudug soo jeedaba inay maal gashtaan beeraha Roox oo waxa weeye dadkooda faa'iideeyaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la beertaa. Maalinta ugu yar waxaa laga rartaa qudaar iyo adeeg iyo Gaalkacyaanu geynaa iyo Galdogob iyo Buurtinle iyo meel kasta. Qarahaan beeraa, batiiqaan beeraa, yaanyadan beeraa, liintaan beeraa, cambahaan beeraa, babaygaan beeraa, mooskaan beeraa, basbaaskaan beeraa, bambanoonigaan beeraa, kaabashkaan beeraa. Qudaarta ayuhu nooc waan beeraa. Waxaan uga faa'iidaysanaa beer matoor leh iyo beer biyahaas ka faa'iidaysata weeye.
Haa, beerta waxay ka baxaan qari iyo liin iyo digir iyo yaanya, banbanooni, waxaas bay ka baxaan, kabsar, intaasba lagu tacbaa, ma garata. Sisin mid la yidhaahda, sisin waa lagu tacbaa, galley waa ku tacban, intaas ba ka baxdaa beerta.
Waa geedka cambaha weeye. Muddo hadda geedkan wuxuu jiraa 8 sano ah. Geedkan waa jiraa. Geeda beera iyaguna waxa weeye ka hor beertayna waa la helayaa. Geedka cambaha oo mataqaanaa waqtiyo hore iyaguna beertay waa la helayaa. Waa geed weyn. Insha Allah mar dhow wuxuu keenayaa mataqaanaa ubixii soo saaraya, qaarkoodna ubixii baa soo saaray.